Munaasabad isugu jirta dabaaldega 20-ka Disembar ee aasaaska ciidanka booliiska iyo sagootinta maalintan ayaa lagu qabtay Akademiyadda Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka amniga gudaha, mas-uuliyiin ka socday dowladda Jabuuti iyo marti sharaf kale.
Salaan ra'iisul wasaare ku-xigeen ku salaam.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa mar kale u diray xubnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hambalyo ku aadan sanad guurada 82aad ee aasaaska ciidanka booliiska, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan guddigii qabanqaabada iyo howlwadeenadii kale ee munaasabadda sida habsamida leh ee ay usoo diyaariyeen dabaaldega maalintan ku weyn qalbiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waan idiin hambalyaynaynaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay oo ay ka soo wareegatay dadguuradii iyo asaaskii ciidanka Soomaaliyeed 82 sano. Aad maantana xafladdii halkan ku qabanno. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan oo caawa halkan aan ku damaashaadayno. Waa u mahad celinayaa bahda saxaafadda, fanaaniinta Heegan, fanaaniinta kale oo iyagana dalka dibaddiisa nooga timid, Iskalaaji, Abwaandhuux iyo fanaaniinta kale oo iyagana ka timid Hargeysa. Dhammaan waa u mahad celinayaa, aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sarreeye guuta Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay uga soo dhalaaleen kaalintooda, wuxuuse kula dardaarmay inaysan ammaantaas ka dhalan isdhigasho iyo inuu cadowga ka faa'iidaysto, dadaalkana lasii laba jibbaaro.
Taliyow, adiga iyo saraakiisha booliska Soomaaliyeed waa laydin ammaanay, bahda amnigana waa la ammaanay, Ilaahay idinkiis. Laakiin ammaantiina la ammaanay waxa weeye xilligii ugu darnayd oo ragga ay rabtay bay hadda joogtaa. Insha Allahu inaad dhexda dhuuqsataan oo ammaan baa lagu dhuftay aan isdhiganno maahan, inaan dhexda dhuuqsanno oo aan u diyaargarowno, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, sidii aad sanadkan 2025-ka aad soo gaarsiisteen si ka badan inaan gaarsiino, Ilaahay idinkiis, oo waxaana lagu ammaanaya aan ka dhabayno. Maxaa wacay? Cadowgu asaguna waa tashanhayaa, wuxuu maleegahayaa sidii uu noo jallaafeyn lahaa, wuxuu maleegahayaa goljuleec inuu naga soo galo, wuxuu maleegahayaa meelo yaryar inuu naga fiirsado, wuxuu maleegahayaa farxaddan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxdan inuu duloliyuu rabaa. Laakiin inaad indho waaweyn ku fiirisaan oo aad iska egtaan oo aad meelaha laga soo geli kara iska egtaan baan idinkula ballamahayaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku tilmaamay in aan waxqabadkooda la qarin karin, wuxuuna taliye Asad ku tilmaamay shakhsi horumar fiican u horseeday ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kororka iyo kobaca iyo mataqaanaayey aqoon kororsiga iyo xirfad kororsiga iyo isbeddelka ku yimi way muuqataayoo heesihii halkan laga soo daayey ayaabay ka muuqatay. Aan si gaara marka ugu mahad celiyo saaxiibkay taliye Asad oo run ahaantii firfircooni iyo dhiiranaan iyo hal abuur iyo arrin aad u muhiima oo qofka hogaamiyaha laga rabo dad walba la yimi si uu hay-addan u hogaamiyo. Booliiska waan u mahad celinaynaa. Abaal baa dadkiina gashateen, waase waajib idin saaran ayaad fulinaysaa.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sanadkan si weyn ugu dabaaldegay sanad guuradoodii 82aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda 1943-kii, waxaana ciidanka u dheeraa sanadkan waxqabad ballaaran oo dhammaan qaybaha ciidanka ka muuqday. Munaasabadda ayaa sidoo kale shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey guddigii qabanqaabada munaasabadda iyo xubnihii kale ee muujiyey shaqo wanaagga, waxayna kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan iyo fanaaniinta kale ee lagu casuumay ay halkaas kusoo bandhigeen heese isugu jiray wadani iyo jacayl si loo weyneeyo 20-ka Disembar, maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.